Muddadii uu isbedelku dhacay, maalgashi ballaadhan baa deegaankeena laga sameeyey. Iyo dadkii deegaanka joogay inay hantidoodii la soo baxaan, ay dhulka maalgeliyaan, dhulalkii ay lahaayeen ay gacanta ku hayeen iyo dhulalkii kale ugu baahnaayeen inay maalgashi ku sameeyaanba. Dadkii awooday ee hantida lahaa inay maalgashi sameeyaan, dadkii maqnaa ee ka maqnaa dalka oo sababo kala duwan uga tegay dalkana inay kusoo laabtaan, ay maalgashi ballaadhan ka sameeyaan. Maalgashiyada xawliga u socda ee deegaankeena isbedelka kadib ka socday, inta badan magaalooyinkeena oo weliba caasimadda kow ka tahay baa lagu horumarinayay. Maalgashiga ugu badan uu ka hirgalay. Muwaadiniinta deegaanka u dhashay inta badan fursadaha ugu badan ee maalgashiga laga sameeyey waxa u badnaa inay shacabkeenu ay hoteelada serviceka in badan la maalgeliyo, oo hoteelo badan oo magaalada Jigjiga haddaynu tusaale ahaan soo qaadano, magaalooyinka kalena inkastay jiraan kana socdaan haddana lafteeda maalgashigu si ballaaran uga socdo, in hoteelo badan oo casriya laga hirgeliyey, taas oo bilicdii magaalada wax badan ka bedeshay, korarkii dakhliga sidoo kale, maadaama ay cashuur bixiyaal yihiin in dakhligeena uu dhinaca ka kordho, isla markaana shaqo abuur badan laga helo, muwaadiniin badan oo deegaanka u dhashay inay shaqo abuur ka helaan. Waa fursadaha ay maalgashi uu soo kordhiyey ay ka mid tahay. Si guudna dal ahaan iyo deegaan ahaan waxaynu xoogga la saarayay inaynu maalgelino wax soo saarka beeraha iyo warshadaha, iyada oo loo socdo in aynu waxyaabaha aynu soo saarayno inta aynu warshadayno aynu u tallowno sidii aynu agroprocessing loo hirgelin lahaa, waayo si aynu uga maarano waxyaabaha aynu soo dejinayno, inaynu wax soo saarka aynu inagu dal ahaan ama deegaan ahaan aynu soo saaranayno aynu warshadayno una dhoofino. Taas macnaheedu inaynu inagu waxyaabihii aynu gacanta ku haynay aynu soo saaranaynay isticmaalkeeda, yani maadaama baahidii badneed ay jirto, inaanu baahida aynu u qabno inagu waxaynu soo saarna aynu daboolno si aan uga maarano waxaan dibadda kasoo dejisanaynay, isla markaana aynu u dhoofino si aynu u kordhino dhaqaalaheena. Inaynu deegaankeena maalgelino waa in aynu dalkeena oo dhan maalgelinay ayay ka dhigan tahay. Maalgashi inaynu maanta sameynaa waa mudhaha beritoole aan sugayno inuu jiilka soo socda isbedel ballaaran uu ku keeni doono. Maanta aynu deegaankeena maalgelino si aynu u hanano dalka beritoole.
Xirfad ahaan iyo dhaqaale ahaanba horta de kulley aad baan uga faa'iiday. Kolkii hore dee qof dee iska beeraley oo bilaa xirfad ahoo dee waxba aan ka garanay malaha. Hadda dee waxaa waan kala baranay shaqadeedii, dee adiga arka waan samaynayna, waan soo saarayna. Kolka dhaqaale aad badan iyo dee xirfado badanna waanu ka helnay.